Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to Dibile Teaching Program, and this is our lesson 3. Kusoo dhawow programka Dibile Teaching Program, programka waxbaritaan ee Dibile. Kanna waa cashirkeeni saddexaad. The title is I'm Here. Ciwaanku waa I'm Here. I'm here micnaheedu waxay tahay intaa joogaa. First, let me read and then I translate into Somali language. Marka u horeysa akhriyo, marka xigtana waxa aan ku turjumi doonaa luqadda Englishka ah. So listen carefully. Ana meeshan waxaa hadlaya Ana iyo Marsha. Marsha iyo Ana waa roommate waaye. Marka si fiican casharka u dhegeyso adoo mahadsan. Ana waxay leedahay, "I'm in my new apartment. Great. I live with Marsha. We're roommates. I want to cook dinner. Oh, Is there a supermarket near here?" Marsha knows. Marsha's work number is 558986. Man, hello. Hello, is this Marsha? It is Anna. Man, I'm sorry, you have the wrong number. Anna, oh, is this 558986? No, this is man wuxuu dhahay, no, this is 558689. Anna, oh, excuse me. Man, okay, bye. One more time, 5558986. Please be Marsha. Marsha, hello. This is Marsha. Anna, yes, Marsha, I want to cook dinner. Marsha, excuse me. Anna, is that you? Oh, yes, I'm here. Marsha, good, you're there. Anna, I want to find a supermarket. I want to find a supermarket. Marsha, oh, okay. The supermarket is at 1500 Irving Street. It is near the apartment. Anna, great. Goodbye. Marsha, goodbye, Anna. Later, there is a supermarket on our street, and Marsha says I'm a good cook. Until next time, bye. I'm here. Casharka titlekiisu waa I'm Here. Markaa magacyada iska dhaaf, caadi u akhriyo. I am in my new apartment. Great. I live with Marsha. We are roommates. I want to cook dinner. Oh, Is there a supermarket near here? Marsha knows. Marsha's work number is 55 58986. Hello. Hello, is this Marsha? It's Anna. I'm sorry, you have the wrong number. Oh, is this 5558986? No, this is 558689. Oh, excuse me. Okay, bye. One more time, 5558986. Please, please be Marsha. Marsha. Hello, this is Marsha. Yes, Marsha, I want to cook dinner. Excuse me, Anna, is that you? Oh, yes, I'm here. Good, you're there. I want to find a supermarket. Oh, okay. The supermarket is at 1500 Irving Street. It's near the apartment. Great. Goodbye. Goodbye, Anna. Later, there is a supermarket on our street, and Marsha says I'm a good cook. Until next time, bye. Marka hadda fasirno, I'm here, intaan joogaa. Meeshan waxaa hadlayo Ana iyo roommatekeeda ama qofka isku qolka yihiin, Marsha. I'm in my new apartment, waxaa joogaa apartmentigeyga cusub, waa C2. Horaa ugu soo hadlna Ana. Great, hagaag. I live with Marsha, waxaan la noolahay Marsha. We are roommates, waxaan nahay isku qol. I want to cook dinner, waxaan rabaa inaan casho kariyo. Oh, Is there a supermarket near here? Ma supermarket meeshan u dhow miyaa jiro? Marsha knows, Marsha ayaa taqaan. Marsha's work number is 5558986. Shaqa nambada maxaa la isaga nambarka shaqo ee Marsha waa 5558986, 5558986. Micnaha intaan ana ayada bisa isla hadlaysa, ma fahamtay? Micnaha waa kaligeeda nafteeda lasii hadlaysa. Isla marka u dhac ninaa ka qabtay maan. Hello, waa codnimid. Hello, is this Marsha? Marsha miya qofkan? It's Anna, waa Ana. Anaa kula hadlaysa. Marsha miya? I'm sorry, waa ka xuma, you have the wrong number. Waxaa soo garaacday number qaldan ama waxaa haystaa number qaldan. Oh, is this 558986? Numberka ma 558986 ah? Ninka wuxuu yidhi, "No, this is 5558689." 86 meesha oo 89 ay ka dhahday waa 8689. Qaladkaas yaraa dhacay, waxay isdib marisay. Oh, excuse me. Oh, iga raali noqo. Okay, bye, uu yidhi ninkani. One more time, mar kale agaraacay leedahay 5558986. Mar kale garaacday. Please be Marsha, fadlan Marsha noqo. Hello, this is Marsha. Isla markay garaacdo Marshadaaba qabato, waxay leedahay, "This is Marsha." Qofkan waa Marsha. Anaa haas waxay leedahay, "Yes, Marsha, I want to cook dinner." Ha Marsha, waxaa rabaa inaan casho kariyo. Marsha waxay leedahay, "Excuse me, iga raali noqo. Ana, is that you?" War ana ma adigii baa anoy? Ana waxay leedahay, "Oh yes, ha aniga, I'm here, intaa joogaa." Good, way wanaagsan tahay, you are there, ina xagga joogtid. I want to find a supermarket. Waxaan rabaa inaan supermarket aado waa helo. Marsha waxay dhahday, "Okay, the supermarket is at 1500 Irving Street." Waa wadada 1500 ee Irving Street. It is near the apartment. Wuxuu u dhow yahay apartmentiga. Ana waxay dhahday, "Great, hagaa, goodbye." Waa nabaadiino, bye bye. Goodbye, Ana. Anana waxay dhahday, "Goodbye." Later, cabaar kadib, ileen supermarketkay soo aaday. There is a supermarket on our street. Ana dhays, waxaa ku yaala supermarket weyn wadadeena. And Marsha says, Marshan waxay dhahdaa, Marsha says I'm a good cook. Marshan waxay dhahdaa inaan anig good micnaha a ahay kariye fiican oo cook fiican ahay igu ammaantaan. Until next time, inta laga gaarayo waqtiga xigane, bye bye bye. Ana waxay leedahay, I'm in my new apartment. Waxaan joogaa apartmentiga cusub. Great, hagaag. I live with Marsha. Waxaan la noolahay Marsha. We are roommates. Waxaan nahay isku qol. I want to cook dinner. Waxaan rabaa inaan kariyo casho. Is there a supermarket near here? Meeshaan supermarket miyaa ku yaalo? Marsha knows. Marsha ayaa taqaana. Marsha's work number is 558986. Shaqada numberka shaqa ee Marsha waa numberkan 5558986. Waa garaacday, ninaa qabta, wuxuu ku leeyahay, "Hello." Ayadaa laas waxay dhahday, "Hello, is this Marsha?" Qofkan Marsha miya? It is Anna. Waa Ana. Anaa kula hadlaysa Marsha, anaa kula hadlaysa Marsha miya? I'm sorry, waan ka xumaa, you have the wrong number. Waxaa soo garaacday number qaldan. Oh, is this 558986? Numberkan hadda ay sheega miya? 558986 miya? No, this is 5558689. My numberkan waa 5558689. Oh, excuse me, iga raali noqo. Okay, bye. Haddaba bye bye. One more time, 5558986. Mar kale agaraacay leedahay. Please be Marsha. Fadlan Marsha noqo. Marsha waxay dhahday, "Hello, this is Marsha." Qofkan waa Marsha. Okay, Anna, yes, Marsha, I want to cook dinner. Ha Marsha, waxaan rabaa inaan casho kariyo. Marsha, excuse me. Anna, is that you? Oh, Anna miya? Iga raali noqo, Anna miya? Ha. Oh yes, I'm here. Ha, intaa joogaa. Good, you're there. Waa wanaagsan tahay inaa xagga joogtid. Marsha waxay dhahdaa, "I want to find a supermarket." Waxaan rabaa inaan supermarket aan aado. Okay, the supermarket is at 1500 Irving Street. It is near the apartment. Waa wadada 1500, wuxuuna u dhow yahay apartmentiga aad deganahay, guriga aad deganahay. Great, goodbye. Haddaba hagaag, bye bye. Goodbye, Anna. Anna adina goodbye. There is a supermarket on our street. Cabaar kadib markay supermarket imaatay, supermarketka sharxay, waxay dhahday, "There is a big supermarket on our street." Waxaa ku yaala supermarket weyn wadadeena. And Marsha says, Marshan waxay dhahdaa, "I'm a good cook." Waxaan ahay Cook wanaagsan. Until next time, inta laga gaarayo waqtiga xigtan, bye bye, bye bye. Marka casharkeen intaas ayuu inoogu joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.